Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagalin, canshuurska bax oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaranya. Talow muuqaalkii hore waxaan ku ballanay 5000 oo like in ay gaarsiisaan. Malaha saaxiibo badan muusan gaarina oo maleyna oo xagga YouTube-ka cilada naga haysato. Haddaba si dhammaantiin oo muuqaaladeena idiin soo gaaraan, qaybta qor ee searchinka magac Xogsida ku qor, muuqaalka kugu soo horeeya ee kuu soo baxana ku dhufo oo like saar. Sidoo kale channelka subscribe saaro. War badan ayaad ku daalin, sidaa soo laabto waa shaqaa iga go-an. Muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo joogtay. Waxaan arkaynaa Kim iyadoo baska saaran iskana fikraysa. Sidoo kale waxaa naloo muujinayaa ninkii Baarga ah isaga oo shir ku jiro halkan dadkan mashruuciisii ugu soo bandhigaya. Mashruuc markuu dhammaystana waxaa lagu wargeliyay banaanka in loo joogo. Markuu dibadda soo bax waxayna arkaynaa inay joogto in adeertiis Haan uu usoo dhawaaday. Labadoona halkaan ay bilaabay inay ku wada hadlaan. Waxaan ogaanaynaa Haan iyo Baarga labadoodii inay isku jaamacad ay ahaayeen, xitaa from school to jaamacada isla soo dhameeyeen. Waa dad si aada isugu dhow, waxyaabo hoose hoose oo badanna uu dhex maray. Sheekada ayna isugu baxayso. Mar quran waxaa badaha laga qaadayaa qoftii Kim head inay shirkadii ay timid, kordheena ay ka daawanayso wadahadalkooda. Xoogo maseer maseerow ayay dareemaysaa gacaliyaheedii oo qof la taagan. Kaligeed ayna isla sheekaysanaysa oo waxay is leedahay muu tagtaa oo ma qastaa mise waa iska dhaaftaa. Ugu dambeyna go-aan ayay qaadatay. Maalinta xigtana waxaan arkanaa qoftii Kim head iyada oo goobtani joogta. Waxaan ogaanaynaa inay tahay goob cunto karinta ay ku barato. Markiina silmi flana qoftii Hana ayay ugu aragtay, waxayna bilowday inay hadalo ay ku tuurto iyada oo su-aalo weydiinaysa. Hana already wax walba waa ay ka wareysaa. Markii waxay bilowday inay soo wada baxdo iyadoo sheegaysa ninkii Baarga aqoon durugsan inay u leedahay, calashantan yaraantooda inay is yaqaaneen, wax isla soo barteen, ilaa heer jaamacadna isla soo gaareen. Sidoo kalena labadoodii waxyaabo kale uu dhex maray, balse Kim waa miska dabaalinaysa. Hana waxay rabtaa qoftii Kim head inay ka yara caraysiiso, idin dhagaha ayay ka furaysanaysaa. Ugu dambeyn labada sheekadii ayaaba isku dhiidhiibayso oo xanraadis iyo xog wareysi waaye, balse qoftii Kimeed waxay isku dayaysaa inay xanaaqeedii ee kontaroosho oo waxay taagan tahay aqoontiina wax macnaa ma keenayso, muhiimadda waxaa waaye aanay isii inaan isguursanayno berito. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Ugu dambeynna waxaa la gaaray maalintii guurka. Halkan waxaanu ka aragnaa ninkii Baarga ah isagoo yaro taagan. Kim ayuuna sugayaa iyada oo si kalilaaba usoo labisatay taajkii quruxda badnaa ee caddaa, dhaldhalaalkiisana uu ka muuqdo ayay dibaddii usoo baxday. Garabka ayuu kasoo qabsaday, labadoodana xaggii masraxii ay isla soo aadeen. Dadkoodina waa kuwo faraxsan. Ugu dambeynna guurkii iyo farantigeliskii ayaa halkani ka dhacay. Sidoo kalena dadka meesha kasoo qayb galay waxaa qayb ka ah brofesorkii ee Kim waalidiintooda magacoodii ay isticmaalayeen. Kim markay aragtana waa ay naxday, niyadda waxay iska leedahay tani waa dhammaadkaagii, calaashaan fashilkaagii ayaaba soo dhow. Mana taqaana waxay samayso. Xaggii brofesorkii ayay soo aaday iyadoo isku dayaysa inay dadka ay kala qaqariso. Intii brofesorkii ay la taagneedna ninkii Baarga ay xaggeedii soo aaday, wuxuuna damcay brofesorkii inuu la hadlo, balse Kim ayaa ka ilaalisay oo wax su-aalaha oo arrimahani quseeya in uu weydiiyo. Brofesorkana uu sidoo kale uu fahmo waalidiintani feega ah, fashilna uu dhaco. Kala ilaalin ay ku jirtaa meeshiina Baarka ayay kasoo kaxaysay. Xafladdii ayna isku daba dhacday. Qoftii Kimeedna indhaheedii keliya waxay haayaan ninkii brofesorka ah. Dabeedna waxaan arki karnaa brofesorkii, Baarga aabihii iyo iyada waalidiinteedii feega ah iyagoo halkaana ku wada hadlaya. Markiina waxaa la bilaabay in lees wareysto. Waalidiintana waxay sheegteen inay jaamacadda Sbarta ee inay cilmi baarayaal ka yihiin, asagana cilmi baarista ayuu sheegay. Markiina waxay bilaabeen inay isu wareystaan qof walba filligiisa. Ugu dambeynna waalidiintani waxay ku dhawaadeen in ay fashilmaan, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey qoftii Kimeed ayaa kasoo gaartay iyadoo sheegaysa filliga waalidiinteedii ay ku jiraan. Markiiba brofesorkan waxa uu gartay inaysan isku qayb ahayn oo wuxuu taagan qaybtaasi ana magalgalo, wax warbixina kama haayo. Sidaas ayay dhiiqadii kaga baxeen. Markiina hooyadeeda feegta ayay bilowday inay u baaqdo iyadoo uu sheegaysa inay meesha isaga dhaqaaqaan. Markiina waxay bilowday inay odaygeeda cabitaankani ay ku daadiso iyagoo meesha isaga soo dhaqaaqaayo. Jawigana habeenkaasi kaale iska arag ayuu ahaa. Ugu dambeyn xafladii arooska ayaa soo dhamaatay. Dabeedna waxaynu aragnaa ninkii Baarga ah isagoo qolkiisa soo aadaya. Gudihi marka uu soo galana waxa uu arkay qoftii Kiimaheed habeenkii koowaadba hurda la dhacday, calaashan see u daalneed darteed. Isagana ma yaqaan waxa uu sameeyo. Halkan uu iska fikriya, taleefankiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Mar qurna fariin ayaa usoo dhacday oo qoftii Haneed ayaa fariin usoo dirtay iyadoo u sheegaysa inay banaanka ay joogto una yimaado. Asagana ma yaqaan waxa uu sameeyo. Qoftii Kiimeed ayuu iska fiiriyey. Markuu hubsaday in ay jiiftana meesha isaga soo dhaaqo isagoo dibadda usoo baxayo. Halkaa markuu yimid waxa uu arkay Haan iyada oo biyaha ku jirta. Wuxuuna sheegay inay soo baxdo, balse iyadoo mid iska diisa waxay taagan tahay adiga kaala soo gal aa wada dabaalano. Isagana gebiyaanbu waa uu iska diiday. Ugu dambeyn Haan waxay ku qasbanaatay inay dibadda usoo baxdo iyadoo u suuroonaysa ninkii Baarga oo waxay taagan tahay habeenkii wixiina dhex maray ilaa hadda maskaxdeeda kama aysan bixin. Taasina waxay keentay xitaa anigoo og adiga oo naag qabo oo xaasla ah inaan rajo kaa sii lahaado oo ku doondoonaya Xiriirkay maba ka bixi kartid taagan tahay. Isagana waxa uu sheegay wax walbaba hore inay soo dhammaadeen, hadda nolol cusub uu bilowday oo wuxuu taagan yahay wadada cagta saar. Balse ahaan maa mid quusanaysa, islamarkaana waxaa wadaha laga qaadayaa qoftii Kiimhead inay soo kacday, dibaddana u soo baxday, kor dheerna labadooda ay ka fiirsanayso. Calashaan waxa ay sameynayaan isha ayayna ku haysaa. Habeenkii koowaadba waxay isleedahay xariifkaaga maku qiyaamaya oo mid kale muu ku dubguureynaya. Hana waxay isku dayaysaa ninkii Baarga ah in ay ka dhaadhiciso Kiim inaysan qof wanaagsanayn. Calashaan waxay taagan tahay qof shar badan ayay la eg tahay wejigeedii markaa eegay. Isagana waxa uu sheegay waxa ay taabo isaga in uu ku jecel yahay. Markiina meeshu isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana waxaynu egnaa Kim iyo Barg iyagoo wada socda, waxayna rabaan bisha malabka inay soo wada qaataan. Islamarkaana Haan ayaa ka hor timid, balse labadoodii waa ay iska indhatireen, meesha ayna isaga soo dhaqaaqeen. Ugu dambeynna magaalada Baariis ayay jibi jeceel iyo romantic ku galeen. New York ayay soo mareen, London ayay socod ku mareen, Madrid iyo Romane bishoodii malabka ayay kusoo dhamaysteen. Ugu dambeynna hadiyadooyin ayay soo qaadeen, iyagoo si toosa usoo aaday gurigii ay degneed Kim ayeeyadeed. Halkaa markay yimaadeenna ayeeyadii ayay bilaabeen hadiyey in ay siiyaan, iyadana si kala gaceel leh ayay usoo dhaweynaysaa. Habeenkiina guriga ayay waqti ku qaateen. Maalintii xigtana waxay rabaan inay dib ugu laabtaan magaaladooda. Ayeeyadana waxay bilowday ninkii Baargaa gooni inay ula baxdo, iyadoo halkaan kula dardaarmaysa inuu u ilaaliyo gabadheeda, oo waxay taagan tahay aniga ayaa gabadheeda si kala gaceel kusoo koriyey, hooyo iyo aabba aniga ayaa u ah, ii ilaali, booskeygana inaa buuxin doonta ayaa rajeynaya. Isagana waxa uu sheegay inaysan waxba ka baqin oo mar walba dhinaceeda uu ahaan doono, gabadhan uu ilaalin doono. Duqdaana aad ayaa hadalkiisii ugu farxday. Islamarkaana Kim iyo Barg waa ay soo raaceen, waxayna yimaadeen gurigoodii cusub ee degi lahaayeen. Islamarkaana firaashkii alaabaha kale intaan la dhiginbo markiiba halkan ayay bilaabeen jabi jecel oo romantiga inay ku galaan. Dhan kale waxaan aragnaa aktarkeena labaad Boyu ayaa lagu magacaabaa, isagoo supermarketkana soo galayna kordheer qoftii Jiya ayaa ka aragtay. Markiina indhihii ay u dhammaystiri kari weyday, oo waxaan halkan ka ogaanaynaa labadoodii aqoon hore inay isku leeyihin, calaashaan iskuulkana isla dhigan jireen, waxna isla baran jireen. Intay daawanaysana xabadan ayaa qastay oo waxay taagan tahay hama mashquulin ee alaabaha u timid iga iibso ama orodoo iga tag. Intay qoftaan ila hadlaysana ninkii Beyu ahaa meeshii ayuu ka mirqay. Jaana iyadoo ka xun ayaa meeshii isaga soo dhaaqday. Ugu dambeyna goobteedii shaqada ayay timid. Intay shaqadii ku guda jirtana silama filaan dhaawac ayaa soo gaaray, calaashaan bakadkana culeyska ayaa garabkii kaga dhacay. Ilaan qof dumar waa jilcantay, culeys maxaa u geeyahay. Isla markaana maamulaheeda markuu arkana kliniga dariskoodii ayuu usoo kaxeeyey. Dhakhtarkana waxa uu bilaabay inuu fiifiiriyo. Ugu dambeynna xaalkeeda markuu arka waxa uu u sheegay inay dhibka iska dhaafto, oo wuxuu taagan tan iyo yaraantaadii sidii miyaa u dhib badan tahay. Idan waxay weydiisay qofka uu yahay. Durbadiina xarifkan waxa uu bilaabay face maska inuu iska furo. Furitaankii uu furayna waxba dah lay qaadaya inuu yahay xariifkii Beyu ahaa. Niyada ay iska leedahay, nasiib ayaa leedahay marka ninkii Beyu ahaa haddaa la kulantay, oo waxaan ogaanaynaa tan iyo yaraantoodii inay wax wada baran jireen, sidoo kalena crush ee kuweed oo jecleed. Islamarkaana ninkii Beyu ah waxa uu bilaabay Jia inuu su-aalo uu weydiiyo, calashaan inuu ku wareysto walaasheedii Kim. Iidan waxay u sheegtay meel halkaani inay degan tahay, haddii uu rabiyana ee la kulansiinayso. Asagana waxaa ogaanaynaa qoftii Kim aheyd xoogo inuu doondoonayo, isagana waa uu ka aqbalay. Markii labadooda waxay bilaabay inay issoo raacaan, goobtan ay soo fadhiisteen, waxayna ku sugayaan qoftii Kim aheyd, iyaguna maahan kuwa wada hadlaya oo yimyimta ayaa u jaran. Ugu dambeynna qoftii Kim ee halkani kasoo muuqatay, labada indhahood markay isku dhaceen mid mid kale waxa uu bilaabay indhaha in uu taago, oo waxba daah lay qaadaya inay isyara aqoonsadeen. Intaysan wada hadlinna ninkii Beyuha waxa uu arkay faraantii gacanta ugu jirto qoftii Kim aheyd, wuxuuna halkan ka fahmay inay yara guursatay. Wuxuuna weydiiyey goorta ay guursatay. Idan waxay taagan tahay shalmaane darad lay guursaday. Asagana guurkeeda ayuu uga hambaliyey oo wuxuu taagan yahay adig iyo xaajigaagii kala hela dhowr baranbaro iyo dib qalo. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sii bixitaankiisana waxaan arkanaa qoftii Jaayad xariifkan inay iska daawanayso. Tan yaraanteedii ayay weli crush ku tahay oo jecel jeceelow ayay u haysaa. Markiina walaasheeda waa ay fahamtay, labaduna waa ay soo raaceen oo gurigii ayay yimaadeen. Waxayna ku wargelisay sida uu dhaqsiyaha badan apartmentkani in ay ka guurayso, oo waxay taagan tahay apartment kale ayaa kuu diyaariyey, balse sida uu dhaqsiyaha badan waa inay halkaani ugu guurtaa oo halkaasi aad tagtaa. Balse Jia waa ma iska diidaysa. Islamarkaana raggaada tiro badan ayaa halkaani kasoo muuqday, oo waxba dahalay raggaani qaadayaan alaabtii Jia si apartmentii kale ay ugu guuriyaan. Balse Jia raali kamahan inay halkaani ay ka tagto, waxay taagan tahay waa ay qasbaysaa si walbo alaabahan ay u qaado, aniga mihi qof halkaani ka tagi doono. Qoftii Kimed intay walaasheeda soo yaro dhawaatay ayuu ku wargelisay apartmentiga ee degayso inay diris ee la noqon doonto ninkii Beyu ah. Idan halkaan markaa maqashay aad ay u farxday, waxay taagan tahay diyaara ahay hadda i guri meesha rabta igey, ninkaas haddaa iga agdhaweynayso, ilan qofta waa lahaayaa. Dabeedna maalinta xigta Jia silam filaan albaabkii ayaa loogu soo garaacay. Markay furtan waxaa daala qaadaya ninkii Beyu ah oo dibadda taagan. Idana mataqaana waxa ay dhahdo, afkii ayaa juuqdii gabay, ciriiri ayay dareemaysaa. Isagana cuntadan ayuu sii wuxuu taagan yahay deriskaaga ahay, soo dhowo, waa ku ilaalinayaa, mar walbana waa kaa warhayn doonaa. Meeshii ayuuna isaga soo dhaaqay, iyadana mid sii dhoola cadaynayso, qalbigii ayaa qaboobay. Sidoo kale waxaan loo muujinayaa gacliyaheedii hore iyada in uu raaraadinayo. Ugu dambeyna magaaladii ayuu yimid isaga oo meel walba ka indha-indheynaya. Sidoo kale waxaan arki karnaa.
qoftii Kim ahayd iyo Beyu iyagoo halkan wada fadhiya. Kii ninkii Beyu waxay ka codsanaysaa walaasheed inuu u ilaaliyo maadaama ay diris ay yihiin. Asagana wuxuu taagan yahay waxbaa ka baqin, intay diriskeyga ay tahay mar walbaba dhinaceedii aniga ayaa joogi doono. Intay wada hadlayeen silafna halkan waxaa kaga soo muuqday jaagacliyaheedii hore isaga oo dagaal diyaar u ah, oo wuxuu ku eedeynaya qoftii Kim ahayd iyada in ay kala geysay isaga iyo gaclisidiisa, calaashaan qoftii Jiya ahayd. Sidoo kalena xariifkan ay u qalqaalinayso. Ninkii Beyo intuu carooday ayuu yara istaagay, sida cunug yar camal ayuu hoos u fiirinayaa. Wala gaagaabyaasha iyo qafaa ogah waa dhiban yihiin oo waxay ku dhow yihiin in ay dagaalamaan. Islamarkaana qoftii Kiimeed waxay bilowday inay meesha isaga soo dhaaqdo, balse xariifkan ayaa yara celiyay, wuxuu rabaa inuu dharbaaxo, balse Beyo ayaa soo farageliyey isagoo kuraastan ku garaacaya. Xariifkan caladartii dhuuntii ayaa buuxsantay. Kimna wuxuu ku eedeynayaa in isaga iyo walaasheedii ay kala geysay, nin kalena ay u raadinayso. Kimna hadalkiisa waa mid iska dhagatiraysa. Islamarkaana koreer waxay ka aragtay qoftii Haaneed oo soo socota, waxayna ka baqday in ay fashilmato. Markiina xariifkan ay ku wargelisay inay la kulansiinayso qoftii Jiya ahayd oo waxay taagan tahay ina kaxeey, isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxay bilaabeen inay isu soo raacaan. Ugu dambeynna goobtan ay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay ku wada hadlaan. Xariifkan aad ayuu u xariisan yahay oo wuxuu taagan yahay qoftii Kiim ahayd inay iyada mas-uul ay ka ahayd kala geynta isaga iyo walaasheed. Iyadana waa ma iska diidaysa, waxay taagan tahay waxaana waa wax adiga ah maskaxdaadii ay ka alifatay ee sidaa muddo waxba uma jiraan. Balse xariifkani dagaal ayuu diyaar u yahay, wadahadal mawa rababa. Kiimta siira celi kari weyda ayay bilaawday meeshii inay isaga soo dhaaqdo. Maalintii xigtana waxay si toos u soo aaday walaasheed, iyadoo uu sheegaysa gacliyeeda hore in uu soo raadiyey, maantana buuq uu ku sameeyey. Waxaana u sheegtay inay ninkaasi ee la kulanto, lana hadasho, farahan uu isaga qaado, calaashaan suusan dib dambe ugu soo laabanin goobta iyada ee ka shaqayso. Iyadana waa ay ka aqbashay. Dhan kale waxaynu aragnaa Baargo xafiiskiisa ku sugan. Waxaana loo wargeliyey dagaalka maqaayadda ka dhaca, calaashaan Kim iyo Jia gacliyaheedii hore dagaalkii dhex maray. Markiina kaalihiisa wuxuu ka codsaday in warbixinta xariifkaasi oo dhammaystiran loo keeno, isagana waa uu ka aqbalay. Sidoo kale wuxuu ku wargeliyey dhulkii erabeen in ay gataan inay dhibaato ay ka taagan tahay, calaashaan Master Dung in uuba diidan yahay inuu dhulkaasi uu ka iibiyo. Baargan ma yaqaano waxa uu sameeyo, maadaama dhulkan uu daruuri u yahay. Wuxuu daawanayaa nashqada dhulka iyo mashruuca uu ka sameyn lahaa. Dhan kale waxaan aragnaa qoftii Kiimeed iyadoo halkaani joogta, masaaj ayaa loo marinaya, jawiidana kaaliska arag waayo. Sidoo kale waxay rabtaa inay wax ay ka ogaato ninkii Master Dong ah. Xabadan ayna xogtiisii weydiisay, iyadana waxaa loo sheegay ninkaasi inuusan wax ilmaha dhalin, sidoo kalena xaaskiisii ay ka dhimatay, balse hadda xilliga xoole uu ka haysto sodohdii. Qoftaani waxay weydiisay ninkii Donga ah halka uu ka jilicsan yahay, calaashaan halka ay ka mari karaan sodohdiisi dhimarkii inay laadahay ee waala isbitaalka waalidina ay ku jirto, halkaasna lagu xanaaneeyo. Kiimna markay xogtaani heshane ugu dambeyn maalinta xigta waxay si toosa usoo booqtay sodohdii Master Dong. Halkaa markay timidna waxay aragtay qofta inay qacay tahay, calaashaan jinoole caadi inay tahay, kaligeed isla hadlayso, qof aan u muuqaninna ee la sheekaysanayso. Intay indhiindhaynaysana waxay ogaatay islaantani waxa ay jeceshahay waana macmacaankani yar, calaashaan qomashiishiid inananac iyo kashaati kashaati iyo waxyaabahaas camal waaye. Markiina waxay xasuustay macmacaankani ayadeed inay u sameyn jirtay. Si toosa guriga ayay soo aaday, waxaana bilowday ayadeed video call inay ku wacdo, iyada ka codsanaysa inay barto sida macmacaankaasi loo sameeyo. Ayadeedna tilmaamtii ayay siinaysaa. Ugu dambeynna macmacaankii ayay samaysay. Maalinta xigtana qoftii Kiimeed waxay bilowday inay si toosa usoo aado xarunta dhimirka. Halkaa markay timidna duqdii ayay la kulantay, iyada oo siinaysa macmacaankii ay usoo samaysay. Duqdana markay aragtay gebaanba miirkeeda idil waa uu isbedelay, iyada dhan waa ay yara qiirootay. Waxaana bilowday inay soo yara dhaweyso qoftii Kiimeed. Magaceeda ayay weydiisay, iyadana waa uu sheegtay. Halkaa inay bilaabay inay isku falgalaan, ku baashaalaan, jawigana kaaliska arag waaye. Ugu dambeynna Kiim waxay ku guulaysatay duqdani maskaxdeedii inay yara hantiso, iyada oo saaxiib la naqanaysa. Maalin walba ayay u imaadaa, way la ciyaartaa, macmacaan iyo wax walba ay jeceshaa ayayna siisaa. Halkan waxaan ka ogaanaynaa duqan macmacaankani sababta u jeceshaa inay tahay gabadheedii inay ku xasuusanaysa mar walba oo iyada ayaa u samayn jirtay. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah ninkii Doonga ah isagoo xarunta dhimarka soo booqanaya, silan filaan wuxuu arkay duqdii iyo qoftii Kiimeed oo wada ciyaaraya. Aad ayuuna uga helay si duqdani u xanaaneynayso, ula falgalayso, ulana baashaalayso. Qoftan ayuuna weydiiyey, waxaana loo sheegay maalin walba inay u imaado, saaxiibna ay la tahay. Sidoo kale waxaa loo sii raaciyey inay tahay xaaskii Baarga. Wuxuuna halkan ka fahmay qof wanaagsan inay tahay, isagoo aanan waqti iska lumin si toos wuxuu u soo aaday ninkii Baarga ahaa. Wuxuuna ku wargeliyey inuu diyaar uu yahay inuu arrimaha ganacsiga uu kala hadlo, calaasha inuu dhulka uu ka iibiyo. Wuxuuna usii raaciyey inuu xaas wanaagsan uu leeyahay, maadaama ay si wanaagsan ula dhaqmayso sodohdiisa ayna xanaanayso. Baargana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay, maadaama xaaskiisii ee wax badan ee ka caawisay. Galabtiina waxaynu aragnaa dhammaan qoyskooda halkaan fadhiya, jawidan kaaliska arag waa silamfaan. Cunugii yaraa ayaa usoo muuqday, isagoo waalidiintiis u sheegaya berito galab inuu rabo inuu aado goobta dalxiiska, calaashaan fardafuulka. Iyagana waxay ka cudur daateen inaysan wadi karaynin, shaqana ay ku mashquulsan yihiin. Cunugan.
Aad ayuu kaga carooday. Markiina qoftii Kiimed ay soo faragelisay iyadoo u sheegaysay inay kaxayn doonto, isagana maa hadalkeed mid dhegeysanaya, si degdegna qolkiisii ayuu soo aaday. Dhinaca baar kadibna qoftii Kiimed ay qolkiisii ugu timid, halkan bilowday inay ku sabato iyadoo niyadda u dhisaysa, ballanqaadyo badan u sameynaysa. Ugu dambeyna sisirashadeediiba ay ku guulaysatay, isagana waa uu ka aqbalay inay labadooda israacaan. Maalinta xigtana waxaan ognaa Kim iyo Mr Q iyagoo wada kulmay. Waxaan ogaanaya labadoodii suuqa shaqada inay isku barteen calaashaan waqtiga shaqa raadis ay ahaayeen. Mr Qna Kim waxuu bilaabay inuu shirkadiisii uu usoo kaxeeyo isagoo kala tusinayo, oo wuxuu taagan nolosha intaa kala maqleen oo ii kala kacday. Shirkadiisa sida ay u shaqeyso iyo robotyada ay soo saarto ayuu kala tusinaya, oo wuxuu taagan robotkani qaybta caafimaadka ayuu qaabilsan yahay, waa dhaqtar halkan taagan oo kale, adiga ayuu ku qalayaa, xubnaha jirkaaga ayuu la soo baxayaa, sidoo kuwo kale ayuu kugu bedelayaa oo taagan yahay. Xafiiskiisa ayuu soo kaxeeyey, wuxuuna bilaabay arrimo maalgashi iyo waxyaabahaasi in uu kala hadlo. Intuusan warkuu dhammaynina xarif ayaa halkani kasoo muuqday, meesha aynu isaga soo dhaaqay. Sidoo kale Kim waa mid yara shakisan oo halkaani waxay ka arkaysaa inay waxyaabo ay qaldan yihiin. Markiina xaggii suuliga ayay soo aaday, intaysan galnina waxay maqashay qof teleefon ku hadlaayo, calaashaan waxyaabo aysan filin ayayna maqashay. Halkan waxay ka fahamtay goobtani inaysan been shirkad sax ah. Dabeedna waxay dib ugu soo laabatay xabadan halkaani fadhida. Markay eegtana waxay aragtay teleefonkeedii inuusan wax fiilaa lahayn, waxayna u muuqataa qof teleefon ku hadlaayo oo kale. Sidoo kale shelfiskani ama iskafaalahani ayay fiirisay, feelasha ku jiro waa kuwo maran oo feeg ah. Markiina waxay fahamtay inaysan shirkadan shirkad saxa ahayn. Mr Q ayaa u yimid, waxaana u sheegtay inay yara daahsan tahay ee baxayso. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Si bixitaankeedana Mr Q feelashi ayuu eegay, wuxuuna fahmay qorshihiisii inuu fashilmay, calaasha inay wax walba ogaato qoftii Kiimeed. Galabtii markii la gaarana Kim waxay bilowday cunugeera goob dalxiiska inay usoo kaxayso. Halkaa markay keentana faraskan ayuu koray, halkan ayuuna ku kaxeynaya, jabigiisana kaliska arag waaye. Intuu faraska u kaxeynayana Kim sawire iyo muuqaala ayay ka duubaysaa, ida laftirkeedii aad ayay u faraxsan tahay oo waxay ku raaxaysanaysaa qaabka uu u kaxeynayo. Balse filana cunugan lugtii ayaa u baxday, faraska ayuuna kasoo dhacay, dhaawac ayaana soo gaaray. Xagga isbitaalka in lala soo cararay. Dhakhtarkii markuu eegana waxa uu sheegay dhaawac weyn inuusan soo gaarin. Sidoo kale familkiisooda halkan ayay joogaan. Natiijadii markay soo baxdayna dhammaantood waxay bilaabeen inay soo baxaan oo shaqooyinkooda ay soo aadaan. Keliyan waxaa looga soo tagay qofkii Kiimeed. Iyada ayaa waqti siinaysa, la baashaalaysa, daryeelaysa oo daryeel iyo daneen ayay siinaysaa, oo waxaa moodaaba tan iyo yaraantoodii inay isyaqaaneen, iyadaba ay soo korisay, aad ay iskula falagalayaan. Habeenkii markii la gaarna ninkii Baarga markuu isbitaalka dib ugu soo laabtay, halkan wuxuu la fadhiistay qoftii Kiimeed. Labadan waxay bilaabeen inay halkan ay ku wada hadlaan. Intay wada hadlayeenna Kim waxay u sheegtay cunugan yar inuu waalidiintiisa aad uu u baahan yahay, oo waxay taagan tahay idinka dhan shaqa ay ku mashquulsantihiin, xanaaneyn iyo keer badan ayuu idinkaga baahan yahay ee waqti siiya. Isagana hadalkaani waa uu ka aqbalay. Isla mid waxaan aragnaa cunugii yaraa inuusan hurdeynin, uu soo jeedo, wax walba dhegtiisa uu ku maqlayo. Baarkan waa uu ka aqbalay inay dhaqankan wax badan ay ka bedeli doonaan. Maalinta xigtana waalidiintii markay isbitaalka ay soo booqdeen, intaysan cunugii u tagin Kim ayaa halkan ku qabatay, waxaana tusay sawirada cunugoodii uu sawiray. Calaashaan wuxuu ku muujinaya inuu keli uu yahay, waalidiintiisana farxad iyo daneen iyo kargareen inuusan ku haysanin. Waxaana kula talisay waqti qurux badan inay siiyaan, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Dhammaan familkoodina waxay bilaabeen cunugii yaraa inay waqti ay la qaataan, la baashaalaan, la ciyaaraan, kalgacayl fara badan ee u muujiyaan. Familkina waxa uu noqday famil aad u qurux badan. Ficilkanina ninkii Baarga aad ayuu kaga helay. Markiina waxa uu bilaabay qoftii Kiimed in uu soo kaxeeyo, wuxuuna kaga mahad celiyey waxyaabihii wanaagga badan ee u qabatay familkiisa, calaashaan gaabkii iyo banbanaanadii ka jiray in iyada ee buuxisay. Wuxuu taagan yahay waxaan ku faanayaa inaad tahay xaaskayga, adigana aan aniga ah ku haysto. Markiina wuxuu u sheegay inuu surprise uu haayo, calaashaan inuu hadiyad uu siinayo. Gacantiisa bidix ayuuna tilmaam u muujiyey oo waxba daah laga qaadaya gaari sports oo qaaliya inuu meesha uu yaalo. Markiina furihii ayuu ku wareejiyey isagoo uu sheegaya tani inay tahay hadiyadii isaga uu ugu talagalay. Maalinta xigtay qoftii Kiimeed waxay la kulantay ninkii Mr Q ahaa, wuxuuna bilaabay inuu ku wareejiyo xogtii shirkadiisa, sheerarka iyo wax walba ee u baahneed, isagoona uu sheegaya inuu rabo shirkadiisa in la maalgashto, oo wuxuu taagan yahay ninkii Baargaa shirkadeeda inuu maalgashto ayuu rabaa. Balse Kim waxay bilowday inay jeejeysto iyadoo uu sheegaysa inuusan meesha wax shirkada uusan ku haynin, oo waxay taagan tahay ma shirkad ebed ay rabtaa in lagu maalgeliyo, ilaan dhammaan dadka kuu joogo waa jalaayaal aanay ahayn shaqaale sax ah. Mr Qna hadalkan markuu maqlo waxuu bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Markiina waa uu soo yaro istaagay isagoo soo-aada xaggii Kim, dhegteeda ayuuna ku dhibceeyey si lamida iyaduna in ay jelayso waalidiin feega, calaashaan wax walba oo iyada ku saabsan in uu kawar haayo, calaashaan sheekadeeda dhan inuu haayo, oo wuxuu taagan yahay howsheeda hadaa ii fuli weydo ninkii Baargan shirkadeeda uu maalgashan waayo, adigana inaan ku fashili doono. Idan halkaan markaa maqshay aad ayay u naxday. Waxay samays mataqaano, iyadoo niijabsan murugeysan ayay meesha isaga soo dhaaqday. Dhan kale waxaan ognaa qoftii Jia ahayd iyada iyo saaxiibadeed iyagoo halkan ku caweynaya, cabitaanna ku cabaya. Mar qorna qoftii Jia indheed waxay qabteen ninkii Beyi oo halkaani socda. Dibaddii ayay si degdeg ugu soo baxday iyadoo kusoo qasabtay inuu gudaha uu soo galo la caweeyo, isagana waa uu ka aqbalay. Halkaana bilaabay waqtiina ku wada qaataan, cabitaanna ay ku cabaan. Xariifkan dhowdhow ayuu noqday. Qoftii Jiana.
Intay soo kicisay ayay gurigiisii keentay. Halkaa markay soo seexisana waxay damacday inay yara caawiso calashaan si shaatiga ay kaga siibto, hurdo fiican oo uu seexdo. Balse asiga intuu kusoo kacay ayuu aad ugu soo dhawaaday oo wuxuu rabaaba in uu dhunkado. Iyadana xaalad nooc kale ayay dareentay. Maalintii xigtana qoftii jiaed albaabka ayaa loo soo gagaacay, waa ninkii Bayu ah. Wuxuuna bilaabay inuu ka raaligeliyo wixii xalay dhacay, calashaan labadoodii wixii dhex maray, oo wuxuu taagan yahay ku talagal igama ahayn, keli miirkay ma joogin, haddana wax walbuu ka raali noqo. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Dhan kale waxaan aragay qoftii Kiimed iyadoo guriga joogta. Silim filan indheeda waxay u qabteen ninkii Mr Q ah inuu guriga uu kusoo booqday. Mataqaana waxa ay samayso, xaggeeda ayuuna soo aaday. Intuusan la hadlina silim finaalkan waxaa kaga soo muuqday ninkii Baarga ah. Wuxuuna xariifkan isu sheegay inuu yahay nin ganacsadaha shirkado badan leh, sidoo kalena aad ay isugu dhow yihiin qoftii Kiim ahayd. Wuxuuna ka codsaday ninkii Baarga ah inay wada hadlaan, isagana waa uu ka aqbalay. Halkan ayay soo fadhiisteen, cunto cuno ayayna guda galeen, iyagoo sidoo kale bilaabay inay arrimahooda ay ka wada hadlaan, calaashaan maalgashi iyo waxyaabahaasi. Balse markiiba qoftii Kiim ee hadalkii daftay waxay taagan tahay waxaas wax weyn maa, wax walba waa kaa caawinaynaa, balse cuntada aan dhammayno. Intay cunteynayna inta meesha isaga soo dhaaqday ay suuligii timid. Kaligeed ayana halkan ku fikiraysa, jawigeedana okay maahan. Cuntada kadibna dibaddii ayay u soo baxday. Halkan waxay kula kulantay ninkii Q ah oo cuntadii soo dhammaystay. Wuxuuna u sheegay haddaysan hooshiisa u fududeynin, calaashana haddaysan ka caawinin siduu ku maalgashan lahaa ninkii Baarga shirkadiisa, iyada inuu fadeexadeyn doono. Meesha aynu isaga soo dhaaqay. Sidoo kalena qoftii Kiimed waa ay soo baxday, gaarigeeda ayay saaran tahay, waa ay fikiraysaa. Mar qurana silim filana qaybta dambe waxay ka aragtay ninkii Mr Q ahaa oo iyada handadaya, balse waxba daal ay qaadatani inay tahay mala abaal iyada ee mala abaalanaysay. Cariiri ayna dareemaysaa oo waxay rabtaa ninkii Baarga inay u sheegto ninkani inuu khiyaano leeyahay. Sidoo kale waxay ka baqaysaa iyada inay fashilinto, oo waa dheri labada dhinac ka gubto oo kale, meel u roon ma lahan. Habeenkiina gurigii markay timid ninkii Baarga ayaa kaga soo horeeya. Labadan waxay bilaabeen halkaani jikili jikili iyo jawi yar oo romantiga inay ku galaan, balse qoftii Kiimed maskaxdeeda waa ay maqan tahay. Markiiba taleefankeeda ayay ku mashquulsan tahay oo waxay isleedahay ninkii Q ama furiin kuu soo diray. Baargan wuxuu ku wargeliyey waqtigaani inuusan waqti shaqo ahayn, oo wuxuu taagan yahay gurigaa joogtaa, naso, waxyaabahan haba isku mashquulinibo. Intuu soo xambaaray ayuu meeshii kala soo dhaaqay, isagoo qolka jiifka la soo aadayo. Habeenkoodana sidaas ayay ku nuursadeen. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa qoftii Kiimeed iyadoo xafiiskeeda ku sugan, aadna u jaawareersan, mana taqaana waxa ay samayso, cariiri zaa'id ay dareemaysaa. Salma filaanna fariin ayaa usoo dhacday oo waalidiinteedii ayaa usoo diray, iyagoo u sheegaya in ay rabaan inay la kulmaan. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina iyadoo degdegaysa waxa ay timid goobtii lagu bilamiyey. Gudaha markay soo gashayna waxba daal ay qaadaya ninkii Mr Q ah inuu kasoo horeeyo. Dhammaan xogteedu idilna farta ayuu familkeedii ka saaray. Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Iyadan gudaha markay soo gashay, waalidiinteeda waxay bilaabeen inay halkan ay su'aalo ay ku weydiiyaan, sidoo kalena ay ku canaantaan calaashaan sababta shakhsiyadeeda been ay kaga sheegtay, waalidiin beenana ay u samaysatay si ay ninkaasi taajirka ah ee Baarga ay u qiyaanto, oo waxay taagan yihiin ma lacag darteed ayaa wax walba u sameynaysaa. Iidan maa mid hadalkoodii dhegeysanaysa. Markii waxay ku wargelisay tani inay tahay iyada wax u gaar ah, nolosheedana sida ay doonto ee ka yeelanayso, oo waxay taagan tahay aniga ee nolosheeda xur ah, waxaa doono aniga ayaa sameynayo. Aabeedna hadalkan markuu maqlay aad ayuu u carooday, oo wuxuu taagan yahay intaa sumcad xumo iisoo jeedi leed, adiga waa inaa fashilmataa, oo aniga ayaa wax walbo xaqiiqta sheegaya. Markiina waa uu soo baxay, waxuu rabaa ninkii Baarga wax walbo inuu u sheego. Sidoo kale xaaskiisa waa mid celinaysa. Kiimna xaaladda ayaa ku cun, iyadoo aad u caraysan waxay si toos u soo aaday ninkii Mr Q ah. Halkaa inay bilowday inay ku canaanato, iyadoo sheegaysa hadduu waraadkeeda uu kaari waayo inuu ka shalaayin doono, ciqaab adagna uula kulmi doono. Balse isaga hadalkeeda hadal caadi ayuu u arkaa. Timo intuu kusoo jeeda ayuu raba halkan inuu ku garaaco, balse Kiim intii aad u carootay ayay boorsadeeda wejiga kaga dhufatay. Waxaana u sheegtay inuu raadkeeda uu ka haro. Digniin adag ayayna siisay, waxaana dabacday inay meesha isaga soo dhaaqdo. Balse markiiba Mr Q taleefankiisa ayaa soo dhacay, oo ninkii Barga ayaa soo wacay. Wuxuuna u sheegay inuu garoonka golofka uu joogo, uuna sida uu dhaqsiyaha badan ugu yimaado si arrimaha maalgashiga ay ugu wada hadlaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxa uu soo aaday garoonka golofka, halkan inay bilaabay labadooda inay ku wada hadlaan. Sidoo kale Kim halkan ayay joogtaa, korreer ayay wax walbo ka daawanaysaa. Wadahadalkood markay dhammaysteenna ninkii Barga wuxuu ku wargeliyey Mr Q in lasoo wici doono, heshiisyada iyo saxiixana uu dhammaystiri doono xogaayihiisa. Isagana waa uu ka aqbalay. Soo bixitaankiisana Kim waxay bilowday ninkii Barga halkan inay kula hadasho, iyadoo u sheegaysa ninkii Mr Q ah inuusan u muuqanin nin lagu kalsoonaa, calashan inuusan ahayn nin heshiis lala geli karo. Iska ilaali, iskana taxadar, sumcadda shirkadaadii haweenin. Isagana wuxuu taagan yahay ii baqin, wax walbo si ka fiirsasho leh ayaan u samayn doonaa. Labadooda meesha isaga soo dhaqaaqeen oo guriga ay yimaadeen, waxaana bilaabeen jawi yar oo jecel inay galaan. Qaybtan halkaan ku xigta, waxaana balana qaybta xigta. Intaad muuqaalka bixin, canshuur iska bixin, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaynu ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo saaxiibo. Waxaan leeyahay isma dhaafo, nabaadiino, bye bye.